Wuu joogay, ciidamaduna hore wuu joogeen, dhibaatana ma ay jirin. Arrimahan anigu dhacay waxaan u arkaa inay ka dhasheen farsamo xumo xagga xukuumadda. Xukuumadduna garowshiyay ka bixisay oo qaabkii Lascanood intaasoo sanoo dil ka dhacayay ee xukuumadda xoogaal ka tahay ciddii wax dilaysay ama ay in badan oo ka mid ah ay gacanta ku dhigtay, dadka lama ay wareegno, may qancin dadkii dadku ka dhinteen, may qancin. Waxa weeyaan waxayna ahayd arrinku inay qanciso xukuumaddu dadka kan dadkii ka dhinteen. Dadkii hadday kaceen oo mudaharaadeenna, waxay ahayd xukuumaddu inay dadka aan loola dhaqmin sidii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhacday ee xisbiga Waddani markuu mudaharaadayay loola dhaqmay, inaan xoog horaan anu waxaan oo dhan uga hadlay. Marka horta meesha waxaa ka dhacday mar walba farsamo xumo xukuumaddu iska leedahay. Wixii meesha ka dhacayna iyadaaba tuurta u ridatay. Hadda ma taagna arrinku. Anu waxaan qabaa, maadaama hadda ergo islaameed oo walaal ay arrinkii soo dhex gashay, bal ama garta ha ku noqdo iyadoo sidaa loo wada joogo ama iyadoo la kala maqan yahay garta ha noqday. Anigu waxaan qabaa in arrinka maanta lagu eego ergadaas Madaxweyne Xasan Sheekh qaybiyey, international communityguna hadda ay uga dambaynayso, in ergadaa la sugo, lana qaato, lana dhegaysto, loona dhabar jiicsanaadaan qabaa. Maanta waxani maxay ku dhiceen iyo maxay ku dhici dooneen maanta way dhaaftay. Qofna fikirkiisa haddaan idhaahdo hadda wuu khaldan yahay siduu u fikerayaa, waxba ma tarayso mar haddaanu ka tanaasulayn. Laakiin waxa muhiima inuu ogolaado, cid dhexdhexaada la ogolaado. Waxaan u malaynayaa hadday cidi ka hadashay arrinkaa, aniga cid iiga hadal badsanatay inaan ka hadlo oo arrinkaa ka qayliyo dee ma jirto haddii hadal uu wax tarayo. Laakiin mar haddaanan ku guulaysan inaan xabadna joojiyo, dadkii aan odayga u ahaana aan wax ka qabto, waxa weeyaan nin arigiisa bahal ku jiro ayaan daran waa la yahdaa, laakiin orod daran lama yidhahda weeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay garaadka abtiga anoo aad u ixtiraamaya aanan odhan karin garaadku been buu sheegayaa. Anigu waxaan hubaa oo aan runka sheegayaa, dadkii waqooyiga la odhan jiray ee gobollada waqooyi, ama Dhulbahanta ha ahaato ama Isaaq jilib kasta ha ahaato ama Ciise ha ahaato ama baa labada docoodba laga ogolaaday. Maanta waxa weeyaan ergadaasi bal ama iyadoo ciidanku isdul joogo dee xaajada ha gasho ama iyadoo kala rartay ha gasho. Waxaan qabaa ergadaa inay cid waliba u tanaasusho, ogolaato baan qabaa. Xabadan iyo dhibaatadan lagu ordayana cawaaqibka ka iman karaya waynu garan karaynaa. Khasaaraha iman doonaana waa mid kuwii hore ka culus oo aan la mahadin buu noqon doonaa xabadda hadda bilaabanta. Marka anigu waan ka digayaa in dagaalkaa uu bilaabmo. Waxaan odhan lahaa muddo maalin ka yar ma jirta, war intaan laysu maanta waa la ciiday, ergadiina way imanaysaa. Cid waliba inay isxakamayso, hadallada xanaftanina la joojiyo. Ergadaa bal maanta haddii caqliga aynu ku kala tegi weynay, ergadaasi wixii ay go'aan ku gaadho ay wax ku dhexdhexaadinayso in loo dhabar jilicsanaada qaba. Dee horuwa wuu joogay, ciidamaduna hore wuu joogeen, dhibaatana ma ay jirin. Arrimahan anigu dhacay waxaan u arkaa inay ka dhasheen farsamo xumo xagga xukuumadda. Xukuumadduna garowshiyay ka bixisay oo qaabkii Lascanood intaasoo sanoo dil ka dhacayay ee xukuumadda xoogaal ka tahay ciddii wax dilaysay ama ay in badan oo ka mid ah ay gacanta ku dhigtay, dadka lama ay wareegno, may qancin dadkii dadku ka dhinteen, may qancin. Waxa weeyaan waxayna ahayd arrinku inay qanciso xukuumaddu dadka kan dadkii ka dhinteen. Dadkii hadday kaceen oo mudaharaadeenna, waxay ahayd xukuumaddu inay dadka aan loola dhaqmin sidii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhacday ee xisbiga Waddani markuu mudaharaadayay loola dhaqmay, inaan xoog horaan anu waxaan oo dhan uga hadlay. Marka horta meesha waxaa ka dhacday mar walba farsamo xumo xukuumaddu iska leedahay. Wixii meesha ka dhacayna iyadaaba tuurta u ridatay. Hadda ma taagna arrinku. Anigu Anigu waxaan qabaa, maadaama hadda ergo islaameed oo walaal ay arrinkii soo dhex gashay, bal ama garta ha ku noqdo iyadoo sidaa loo wada joogo ama iyadoo la kala maqanyay garta ha noqday, anigu waxaan qabaa in arrinka maanta lagu eego ergadaas Madaxweyne Xasan Sheekh qaybiyey ee international communityguna hadda ay uga dambaynayso, in ergadaa la sugo, lana qaato, lana dhegaysto, loona dhabar jilicsan adaan qabaa. Maanta waxani maxay ku dhaceen iyo maxay ku dhici dooneen maanta way dhaaftay. Qofna fikirkiisa haddaan idhaahdo hadda wuu khaldan yahay siduu u fikerayaa, waxba ma tarayso mar haddaanu ka tanaasulayn. Laakiin waxa muhiima inuu ogolaado cid dhexdhexaada la ogolaado. Waxaan u malaynayaa hadday cidi ka hadashay arrinkaa, aniga cid iiga hadal badsanatay inaan ka hadlo oo arrinkaa ka qayliyo dee ma jirto haddii hadal uu wax tarayo. Laakiin mar haddaanan ku guulaysan inaan xabadna joojiyo, dadkii aan odayga u ahaana aan wax ka qabto, waxa weeyaan nin arigiisa bahal ku jiro ayaan daran waa la yahdaa, laakiin orod daran lama yidhahda weeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay garaadka abtiga anoo aad u ixtiraamaya aanan odhan karin garaadku been buu sheegayaa. Anigu waxaan hubaa oo aan run ka sheegayaa, dadkii waqooyiga la odhan jiray ee gobollada waqooyi, ama Dhulbahanta ha ahaato ama Isaaq jilib kasta ha ahaato ama Ciise ha ahaato ama dee horuwa wuu joogay, ciidamaduna hore wuu joogeen, dhibaatana ma ay jirin. Arrimahan anigu dhacay waxaan u arkaa inay ka dhasheen farsamo xumo xagga xukuumadda. Xukuumadduna garowshiyay ka bixisay oo qaabkii Lascanood intaasoo sanoo dil ka dhacayay ee xukuumadda xoogaal ka tahay ciddii wax dilaysay ama ay in badan oo ka mid ay gacanta ku dhigtay, dadka lama ay wareegno, may qancin dadkii dadku ka dhinteen, may qancin. Waxa weeyaan waxayna ahayd arrinku inay qanciso xukuumaddu dadka kan dadkii ka dhinteen. Dadkii hadday kaceen oo mudaharaadeenna, waxay ahayd xukuumaddu inay dadka aan loola dhaqmin sidii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhacday ee xisbiga Waddani markuu mudaharaadayay loola dhaqmay, inaan xoog horaan anu waxaan oo dhan uga hadlay. Marka horta meesha waxaa ka dhacday mar walba farsamo xumo xukuumaddu iska leedahay. Wixii meesha ka dhacayna iyadaaba tuurta u ridatay. Hadda ma taagna arrinku. Anigu waxaan qabaa, maadaama hadda ergo islaameed oo walaal ay arrinkii soo dhex gashay, bal ama garta ha ku noqdo iyadoo sidaa loo wada joogo ama iyadoo la kala maqanyay garta ha noqday, anigu waxaan qabaa in arrinka maanta lagu eego ergadaas Madaxweyne Xasan Sheekh qaybiyey ee international communityguna hadda ay uga dambaynayso, in ergadaa la sugo, lana qaato, lana dhegaysto, loona dhabar jilicsan adaan qabaa. Maanta waxani maxay ku
Iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirraa moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu
Xuduudkii uu jeexay garaadka maanta garabka aabihi, xuduudkii uu jeexay garaadka maanta garabka aabihi.
Iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirraa moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu caalam.